Qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa magaalada Garowe kusoo bandhigay qofkii u matali lahaa golaha wakiilada, iyagoo sidoo kale eedeyn u jeediyey madaxtooyada Puntland. Warkan waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in Ismaaciil Sheekh Saalax ay u soo xuleen xildhibaanka deegaankooda ku matalaya baarlamanka Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Waxayna odayaashani madaxtooyada Puntland ku eedeeyeen inay damacsan tahay faragelin ku aadan xulista xildhibaanada, sibay dhaheen ay u taageeraan si mar kale madaxtooyada haatan ay dib ugu soo laabato. Waa sida ay waxgaradkani hadalkooda u dhigeene.
Waxaan usoo gudbayaa Puntland. Waad ogtihiin dhibaatooyinka dadkan isku isirkaa ka jira hadda, ama Etoobiya iyo Oromada ama koonfur dhibaatooyinka ka jira. Waxaanu leenahay halkan weeye saldhigii. Waxaan ka digayaa inaan la burburin ay hesho dad badbaadiya, anoo aan cidna durayn. Waxaan kaloo digayaa oo u sheegayaa ninka murashaxaa, qof allaale qoftuu doono ha ahaadee, qabaalka iyo insiinmada xaq buu u leeyahay inuu doorto. Cod ha weydiiyo, qof yuu weydiino, hebel iisoo xulayuu oran. Kelmadana waa ka digaya. Waxaan anagu maqalay in la yidhi xildhibaanada Sanaag ka imanaya liis baa lagu qorayaayo, inta la rabo ayaa laga qaadanaya. Codkaasu wuxuu ka yimi madaxtooyada. Dabadeedna madaxtooyada anagu waanu tagnay, madaxweynaha wax dhiba kalama kulmin, wixii Ilaahay qoray baa helaya, aniguna ma tadaqulayo isimada buu nagu yiri. Laakiin saraakiishii na hogaaminaysay oo meesha na geysay oo cambaynarka u ahayd ayaa anigoo xildhibaanka waxay anigana igu yidhaahdeen, xildhibaanka maxaa u soo xushay ninka kan? Waad ogtahay inuu nin codka siinayo, codna siin maaye. Aad baan u dhibsaday. Waxaan ku yidhi qabaa'ilka anaa soo xulo qofka xisinka, laakiin idinkuma soo xushaan. Isagana anigoo taagan baa lagu yidhi codka mana siinaysa, waa ku dhaarinayna. Warkaasna waa war jira oo biyo kama dhibcaana, waxaana laga yaabaa inuu dad badan ku dhaco. Taa waxaanu leenahay xildhibaankii aanu keennay waa kaa, anaa Puntland saxiixay, afartii dooroo ka horreeyeen anaa geynayey, waa kuwaa saxiixyadan ku geynayey, 1 iyo 2 iyo 3 markii la yidhaahdo oo ay ku wada qoran yihiin isla Puntland. Hadda kan ana warqadii aan ku soo qoray waa tan. Qof kastoo murashaxii qabaa'ilka xildhibaanada leh cod ha weydiisto iyo doorta, ceeb maaha eh, hadduu u qalmo waa la dooranaya.
Anigu magacayga markaan ku daro, horaa loo sheegay, waxaa la yidhahdaa Caaqil Cumar Aw Saciid baa la yidhahdaa, oo qofku ikhyaarkiisa uu ku dooran karo qofka uu rabo. Laakiin haddii meel lagu toojargalay la yidhaahdo hebel haddaadan dooranayn meesha soo geli maysid, la yaabkeeday leedahay. Xubin baarlamaan isagaa saxiixayay, haddana isagaa soo saxiixay, waa kan annana waa la soo qaban qaabin. Anagoo saddex nabadoona waxaanu soo xullay Ismaaciil Sheekh Saalax, waxaanu u soo gudbinay Islaan Xuseen, Islaan Xuseenna saasuu ku ansixiyey, saasuu ansax ku yahay.
Dhinaa beelihii Warlabe, cuqaal saddexa iyo islaamkoodii baanu halkan ku fadhinaa, iyo odayaashii kale iyo guurtidii iyo saraakiil intaba. Waxaanu saxaafadda u qabanay waxa weeye, annagu waxaanu Puntland dadkii dhisay baanu nahay, badbaadadeedana waa rabnaa in la badbaadiyo Puntland oo aan khalkhalgelin.
Ismaaciil Sheekh Saalax oo ay waxgaradkani sheegeen inay u doorteen xildhibaanka deegaankooda ku matalaya baarlamanka Puntland ayaa sheegay in madaxtooyadu ay ku tiri codka noogu dhaaro inaad annagana siinayso.
Waxaan kula kulmay madaxtooyada arrin runtii igelisay naxdin. Qol baa la geeyey, waxaa la yiri musharax baad wadataa, maxaa cod mana siinaysaa? Waxaan ku codka ummadda hore simantiin waan siinaya hadda qanaacadeeda aan ku qaato marka aan xubinta helo. Islaamkaaga waxaa la yiri conferencegii wuxuu ka sheegay inuu madaxweynaha gobol dalka haya uu wax badan wanaag u hayo. Waa runtiis, waa run baan ku yiri. Haddii islaamku intuu sheegay ay dhab tahay, kitaab jaamaca noogu marmar dhaarta gacanta keen inaad siinayso codka.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.